Soo dhawow dabcadda sideedaad ee ciidanka madaniga ee Dudub Cismaan oo lagu soo xidhnay tababarkii qaybtii sideedaad.
Ciisow, annagu dagaal kuma baaqayno, laakiin ciisaha nala yaalla ee Salal yaallana ee Ilaahay dhagaxba halkii Ilaahay nagu yaallaaye Salal yaalla, annagu ka tegi odhan mayno sidiiniyoo ka dareen odhan mayno.
Waar ugaasku waa malaa, waa kii colkii gunti weyne waday buu noqon doonaa ee soo hor kacayee meesha Uryo la yidhaahdo ku dhammaaday.
Waxaad u dhidideen ama u dhexmooteen ama aad cidda aad u joogtaan waxa weyn dadkii.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waa maalin jimco ah, aan hal mar kuwa salilno xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaan ku bilowno muuqaalkeenna, saad daawanayseen dhalinyaradaas waa dhalinyaradii gobolka Salal u dhashay ee beelooyinta Ciise. Aad garanaysaanoo Ciise dhul ma kala laha, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay mataqaanaa Salal iyo Awdal, iyo hadday tahay mataqaanaaye gobolka City, intaba meel walba mataqaanaa ay joogaan waa deegaankooda. Dhalinyaradaas shalay waxaa dhacay iska horimaad yar baa dhacay, kooban, aan aad u sii badnayn. Wixii meesha ka dhacayna nin kasta mataqaanaa shaahid buu ahaa. Muuqaalada kuwa badan oon soo gelinin way jiraan, kuwaynan soo gelininna way jiraan. Waxaan aad ula yaabay beelweynta Ciise, ciidanka madaniga iyagaa amniga sugay oo gobolka mataqaanaa joogay. Weliba Salal ma ahe meesha shalay wax ka dhacayay, waa Awdal, waa laiskala soo tegay meesha ayada. Ciidanka beelweynta Ciise ee halkaa ku sugan ma jirin in ha yaraatee wax dirir colaadeed u socdeen ma jirin, mayna samaynin. Dad baa intay gardaroodeen mataqaanaa u tageen. Wixii ka dambeeyeyna waad arkayseen. Xalay waxaan daawanayay gabadhii fidnada dhanka Ciise ee xidigta Jarmalka, iyadoo dadka ay wacayso: "Xewaalow, war xagga joogtaa? War soo orod, war soo orod, war waa la ba'ay, war waa la ba'ay, war soo orda, war soo galaay." Waxay taagan tahay meel uu Ilaahay sheegi kara, way ka qaylinaysaa, waa dagaal oogay. Waxay doonaysaa inay wiilal inay isku madhaan, ay baaba'aan oo ay dhaawacooda qaado iyo mataqaana yay rabtaa. Colaad bay hurinaysaa iyada kuwa lamid. Danta ugu jirta marka maxay tahay? Danta ugu jirta maxay tahay? Danta ugu jirta aniga saan fahansanahay waxaa weeye un in haddana beesheeda mar kale cadaadis ay kala kulmaan dhanka beesha Ciise oo Jabuuti muxuaha cunqateen laga saaro, lagu dhibaateeyo, oo Saylac lagu dhibaateeyo, oo Dir lagu dhibaateeyo, oo lagu soo koobo meeshan Borama. Inta may doonaysaa ma aqaan. Waad ogeeday maalin dhaweyd waa kii gurbaanka ay tuuntay ciidankii Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclaa mataqana gudaha Borama yaa u gashay. 40 qof ku dhawaad bay ka dulboodeen. Cid isweydiisa mataqaanaa malaha. Janaazaan lagu tukanin baa yidhi oo abi mataqaana ayaa ka sheekeynayay oo loo diiday nin kastii mataqaanaa cunugaada xabaal. Marka taas ayada ah yuu raadinaya soo ma markaad u gurbaan doonto colaad, waxaad doonaysaa in wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ah kula dhashay, deris aad tihiin, wada dhalateen, in mataqaana ku dhinto ama ku dhaawacmo oo hadhowna nolol adag mataqaana uu galo. Intaa baa mataqaana yaa ka iman. Colaad waxay tarta mataqaana waa la yaqaana. Ciisena colaad wuu yaqaanaa. Ciise maalinkii uu yidhi ugaaska gala dagaalka, iskamay soo yaacin. Intay soo yaaceen maalinkiiba dhibaato mataqaana maysan samaynin. Waayo colaad waxay tahay ogyihiin. Colaad waxay u baahan tahay inaad isdiyaariso, ka diyaariso mataqaana ciidanka, hubka, gaadiidka, waddada aad marayso, meel walbaba, meelo badan baa laga fiiriya. Dhammaan istiraatiijiyad saxan inaad dhigata waa oo qaadan karta marka qaar bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil qaadan karta. Iska gal ma ah, iska yaac. Halka Boraman ognahay maalinka ugu horreysay ee Xeer Ciise waa la fasaxay, diriiririg waa isku yaacay, eber baa la baxay.
Waa la fasaxay in istiraatiijiyadda dejitaan baa la rabay, isku imaadaan, maxaan ka samayn karnaa, ka tashadaan, go'aan nooceen qaadan karnaa. Mayn sameynin. Maxaa la sameeyey? Magaalada lagu yaaca, dhagax tuura, dile, qabta, diriririg miriririg, markaasaa la isbaabi'iyey marka. Laakiin Ciise muddo dheer ma taqaannaa yay colaadda ku jireen, say colaadii Faransiiska ay kula jireen uga soo baxeenba, weli ma taqaannaa colaadii way sii socotay. Marna Canfar bay la diriraan, marna waxay la diriraan ma taqaannaa nimankan Oromada, waba kaas Itoobiya kala dhammaaninba. Marka colaad waxay tahay way garanayaan, way yaqaanaan. Saasoo ay tahay marka kumay degdegin, hadda lafteediisa ku degdegin oo ay leeyihiin weli wax badan xiirinaya, leeyihiin intan degan muxuu ahaa Somaliland waa Somalilander, Somalilandernimada mataqaana ku ixtiraameynaa dhulka iyo ciidda ay joogaan, maadaama ay Somaliland ay tahay ku ixtiraameynaa iyo calankooda. Laakiin saasoo ay tahay dhulkan waa dhul Ciise weeye, doodna lama gelin karo. Intaasay ku taagan. Waa sababta marka keenayso in ciidanka Somaliland ay diideen inay intay aadaan ay la diriiraan. Idan ognahay jabhado badan inay gudaha ay joogaan, inay intay baxaan ciidankii Ciro inay la soo diriraan mataqaanaa way diideen. Maxaa? Waxay og yihiin ciidanka laftooda waxa beesha Ciise hadhow ka imaan kara garanaya. Saa daradeed marka intii wax ka weyn oo iman lahaa waxaa la loo daayo gobolkooda iyo Awdal intay ka degan yihiin, jab ha laga dhaho. Markii laga dhaho maxaa markaa xasilaya? In markaas waan waan la xiro, in la raadiyo nabdeen, in la wada hadlo, in isku soo dhawaado iyadoo dhibaato aysan dhicin. Waana sida annaga aan rabno wey. Annaga waxaan rabnaa in iyadoon dhibaato dhicin, laisdiriirin, colaad dhicin oo wiil ma taqaannaa u dhiman, in laga heshiiyo waxay dhacaa, isxaal mariyo, la wada dhalashada la soo celiyo, la wada shaqeeyo, businesskii ganacsiga markaa dib loo furo, wada dhalashadii iyo markaa aan kala fogeynin. Dadkan ma taqaannaa baraha bulshada isticmaalaya ee colaadda hurinaya ee ummadda isku dirayo in hal dhinac uga soo wada jeesto ee loo baahan. Waana waddada ay ku taagan tahay beesha Ciise mar walba ay leeyihiin war nabadda, war nabad, nabad baa naasna nuuga leh. Dhul annaga ma taqaannaa dhul ballaarsi dooni mayno, dhulka annagaa naga badan, xilligana colaad uma taaghayno ina la geliyo ma ogi. Marka xaalku halkaas yuu marayaa. Insha Allah wixii ka soo kordho dambana waan soo dayn doonaa muuqaalka lagu wadaagay.